Wacan mar kale daawadayaal, aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdiyo hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Haddaba war arinkaa ku aadan waxaa inoo soo dirtay waryahayaga Nimco Maxamed Bashiir oo howlo shaqo u joogta magaaladaasi.
Madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan socdaal dhulka ku mariyay deegaanada Puntland ayaa maanta soo gaaray magaalada ganacsiga ee Boosaaso. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo aroornimadii hore ee saaka kasoo kicitimay magaalada Qardho ayaa soo maray degmooyinka Waaciye, Carmo iyo deegaano kale, waxaana halkaas uu madaxweynuhu kula hadlay dadweyne fara badan kuwaas oo soo dhaweyntiisa isugu soo baxay. Halkan waa deegaanka Kalabayr oo uu maanta madaxweynuhu dhagax dhigay waddo cusub oo 500 oo kiiloomitir ah, taas oo isku xidhi doonta Kalabayr ilaa Caluula. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdigiisa ayaa ugu dambeyn soo gaaray magaalada Boosaaso. Boqolaal ka mid ah waxgaradka iyo shacabka Boosaaso ayaa madaxweynaha kaga horyimid duleedka magaalada, waxayna madaxweynaha kusoo galbiyeen fardo iyo gaadiid ay calamo ka babanayeen. Dadweyne u badan arday iyo dhalinyaro ayuu kula hadlay barxadda weyn ee magaalada.
Runtii waxay noo tahay sharaf iyo farxad weyn sida quruxda badan oo wanaagsan oo diiran aada noogu soo dhoweyseen, meel walbana aan soo marna sidaan oo kale tahay. Runtii waxa weeye waxaan la iloobi karin, taasoo ay muujinaysa inaad tihiin, mar walbana idhaahdo inaad tihiin dad dowladdooda jecel, dad horumar jecel, dad midnimo jecel iyo dad madaxweynahooda jecel. Aad iyo aad yaan idinkugu mahad celinaynaa. Waxaa meeshaan ii muuqda horumar badan yaa ii muuqda, sidaan ka soo arkay Garowe, aan ka soo arkay Qardho, aan ka soo arkay magaalooyinkii guud ahaan aan soo maray, iyo tanoo hadda ugu dambaysa oo Boosaaso ah. Waxaa ka muuqda horumar aad iyo aad loogu farxo.
Nimco Maxamed Bashiir, RTN, magaalada Boosaaso.